Shirkan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee maanta ka furmay Baydhabo waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya, mashaariicna ka fulinaya labadan maamul. Waxaana inta uu socdo looga wada hadli doonaa iskaashiga mashaariic laga hirgelinayo magaalooyinka labada maamul, kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha labada dowlad goboleed iyo arrimaha amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wadajir ah u furay shirka, iyagoo si guud uga warbixiyey xaaladaha labada maamul, sheegeen inay muhiim tahay inay iska kaashadaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin isu socodka labada bulsho ee maamuladan deriska ah, isu furidda wadooyinka xiran ay wadaagaan labada maamul, kobcinta ilaha dhaqaale iyo wax soo saarka beeraha. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna socon doonaa muddo ku siman 2 maalmood, iyadoo sidoo kalena ay ka qaybgalayaan safiirada dalalka Midowga Yurub oo maalgelinaya mashaariic laga hirgelinayo labada dowlad goboleed.
Oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirada Hirshabeelle. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka European Union iyo safiirka Sweden, imaashaha ay noo yimaadeen oo shirkan noogu yimaadeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay in ay noo yimaadaan labadaba oo shir aan inta ku wada qabsanno.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle Guuleed Macalin Cabdulaahi ayaa ka hadlay muhiimada shirkan uu leeyahay labada dowlad goboleed.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed shir ballaaran ay wada shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas oo ka soo qayb galeen labada gole ee wasiirada oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo safiirka qaramada, safiirka oo EU-da iyo safiirka dowladda.
Runtii labada gobol waxay ka midaysan yihiin dhinaca macnaha xoogga wax soo saarka. Waa deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo macnaha isheeg South West, Koonfur Galbeedba, waa dad macnaha isheeg 80% ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. In beerihii loo helo xal dhab ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacyaasha ah, loo heli lahaa xal waaro oo dadkii macnaha isheeg xal loogu helo, sidii shaqo abuur iyo loogu abuuri lahaa.
Shirkan ayaa ku soo aadayaa xilli dhowaan labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle magaalada Baydhabo ay ku saxiixdeen heshiis iskaashi oo wax looga qabanayo horumarinta deegaanada maamuladan ay ka kooban yihiin iyo arrimaha amniga. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.